Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku geyn doonaa meel waxaan rabaa inaan ku soo yaro wareejiyo, in aan waxyaabo ku yaro tuso, in aan wax isbarbar dhigno, inaad xoogaa ila soo yaro dalxiista ayaan rabaa. Sideed u aragtaa? Haddaba haddaad diyaar tahay, koobkaada shaah soo qaado, suunkana xidho. Sababtaad u xidhanayso ma aqaani, laakiin iska xidho. Hayaabina kusoo dhawaada muuqaalkan. Meeshaan sidan ayay ahayd maalmo ka hor. Laakiin maanta waa sidan. Meeshaana sidan ayay ahayd. Laakiin hadda waa sidan. Sidoo kale meeshaan sidan ayay ahayd. Laakiin maanta xaalkeedu waa sidan. Geedkan waxaa ag fadhiyay raggan leh "Metro this way, metro this way", laakiin maanta
Metro, metro, metro.
Geedkan cid joogta ma lahan. Meeshaan saaxadan yar waxaa fadhiyey ninkan iyo rag kaloo badan, laakiin cid joogta ma lahan maanta.
Khalifa International Stadium buses this way, please. Khalifa International Stadium buses this way. Stadium this way.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Aaway dadkii? Xaggee aadeen? Waa maxay magaaladan cidlada ah? Maanta waxaan kugu soo wareejin doonaa meelo aan muuqaallo badan ka samaynay, siday ahaayeen intii uu koobku socday iyo siday hadda yihiin ayaan isbarbar dhigi doonaa. Waxaan arki doonaa in bani aadamku uu yahay waxa ruuxda u yeelaya deegaanka. Meel bani aadam uuna joogin runtii ruux ma lahan. Marka koowaad, subax wanaagsan oo idinkaga imaanayso Darb Lusail deegaankan. Maalmo yar ka hor ma aragtaan garoonkaas aanan aadka nooga fogeyn, garoonkan noo dhow? Garoonkan ma aragtaan? 4 bilyan oo qof ayaa si toosa tviyada uga daawanaya garoonkan. Waa dhammaadkii koobka adduunka, waa Stadium Lusail, meeshii koobka adduunka uu kusoo dhammaaday. Gadaasha dambe ee derbiyadaas ma aragtaan ayuu Messi u horseeday farxad malaayiin Argentinaysa markuu koobka ku guulaystay. Laakiin waa isla meeshii uu Saalim Addawsari uga oohiyey Argentinayska. Waa bilowgii hore ee koobka adduunka markii Sacuudiga uu ka badinayay Argentiin. Sidoo kale garoonkan Lusail ayaa lagu ciyaaray. Waxaan ku wadaa hadda mid ka mida goobihii ugu caansanaa intii uu koobku socday oo ay boqolaal kun oo qof isugu imaan jireen, laamigan Derbi Lusail. Sidan ayuu ahaa mar ayaanan muuqaal ka samaynay bilowgii hore ee koobka markuu bilaabanayay. Xaalku sidan ayuu ahaa. Runtii bani aadamku waa waxa ruuxda u yeelaya deegaanka. Badnida bani aadamkana weligeed yani dhibaato kama imaanayso, waa faa'iido. Yani bani aadam bato weligeed arrin xun kama imaado. Ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa Qatar imaaday intii uu koobku socday. Dadkaas badan runtii ruux ayay u yeeleen magaalada iyo ganacsiga, yani waxyaabo badan ayay kusoo kordhiyeen.
Haddaad xasuusta, mar ayaan ka yara hadalnay muuqaal ahaa in ruuxda yani ama nolosha dhadhanka bulshanimada iyo waxyaabahaas inta badan wadamada Khaliijka ayna ku fiicnayn markii Sacuudiga laga reebo. Sacuudiga waa istithnaa, ka mid ma ahan. Sacuudiga waxaa ka jirta nolol caadiya, nolol dabiici ah, sababto ayagaa badan waana waddankaas weyn. Laakiin Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait xitaa naftarkeeda nolosha dhadhanka leh bulshada caadiga dad badan yani waad iska qiyaasi kartaan. Waxaan ka hadlaynaa micnaha dhinacaas dhadhanka nolosha ka bulsho ahaan waa looga fiican yahay. Ilaa hadda 20 bilyan oo dollar ayay Qatar ka faa'iiday koobkii adduunka, dadkii imaaday, ganacsiga, dhaqdhaqaaqa, wax walba. Deegaankan aan hadda jooga ee lagu magacaabo Derb Lusail waa magaalo cusub. Aslan 2 bilood ka hor ayaa la furay, intii uu koobka bilaabanin ka hor. Maalmuhu koobka bilaabana ayay fureen. Inta badanna guryahan casriga ah wax degan ma lahan, waa cidlo. Waddadan waa isla meeshan uu xulkan Argentiin ku dabaaldegayo markuu koobka qaaday. Waa isla meesha ay ka dhaceen sidoo kale dhacdooyinkii ugu caansanaa uguna qosolka badnaa koobka adduunka intuu socday, sida Sacuudiyaanka markii lahay "Where is Messi?" oo caalamka dhan yani aad u faafiyey, ay ka badiyeen ayagoo faraxsan, "Messi aawe, Messi aawe?" cid walba weydiinayeen. Sidoo kale markuu ninkan Suudaaniga aniga ka shakhsi ahaan ii sheegay markaan muuqaal ka sameynaynay, aan weydiiyey qaadi doona, wuxuu yidhi Qatar ayaa qaadi doonta koobka adduunka. Maskiin.
تتمنى مين تتوقع انه يفوز بكاس العالم؟
والله توقعات 99% دائما منتخبنا القطري ده توقع.
Haddaba kaalay aan meel kale ku geeye maadaamaad ila socoto. Meeshaan sidan ayay ahayd, laakiin hadda waa sidaan. Saaxooyinkan gudaha ee xarumahan tareennada sidan ayay ahaayeen, laakiin wax jooga malahan hadda. Tareennadan waxaa raacay intii uu koobku socday 11 milyan oo qof. Si sax haddaan kugu sheego, waa 11 milyan oo mar ayaa la raacay intii uu koobku socday. Haddaba aan aadna meel kale. Meeshaan sidan ayay ahayd, laakiin maanta waa sidaan. Suuqan qadiimka ah ee caanka, Suuq Waaqif, meel aad lugta dhigta ma aadan helaynin maalmo ka hor intii uu koobka socday. Sidan ayuu ahaa suuqan, laakiin maanta waa sidaan. Raggii dhihi jiray "Metro this way, metro this way" meeshaan ay fariisan jireen. Deegaankooda waa halkan, waddadan ilaa geedahan ayay fariisan jireen oo caalamka dhan uu ka hadlay, aad caan u noqday, laakiin cid joogta ma lahan maanta. Meeshaan way haawanaysaa, waa cidlo. Waxaan jeclaystay inaan idin tuso xoogaa isbarbardhigaas, siduu xaalku ahaa, jamaahiirtaas, dadkaas fanskaas kubadda daawanayay in ay ruux u yeeleen in bini aadam meel uu ku badan yahay runtii ruuxi ka jirto, iyo sida ay hadda tahay magaaladu in waddooyinkaas iska cidla yihiin, suuqan ilaa xeer iska cidla yahay, dad badan ayna joogin. Yani maalmaha jamcada xoogaa waa laga yaaba dad badan inay imaadaan ama yara imaadaan, laakiin xaalkeedu waa sidaan. Waxaan xasuustaa koobka markuu bilaabanayay dadka ay hal mar 2 milyan oo qof imaadeen. Muwaadiniinta Qadariinta waxay lahaayeen dadkan badan maxay ahaayeen, yani kaano inay yara leeyihiin oo kale ma fiicna. Laakiin hadda xitaa muuqaalay ka sameeyaan, kuwo badan ayaa u ooyaya, sababta waxay arkeen ilaa heer yani noloshu in jamaahiirta dadkan badan yani yara dhadhan ay leedahay, xayaa micnaha bulshanimo ayay arkeen.
Oo nasiib xumo, sidaan sheegnay, Khaliijka markii Sacuudiga laga reeba meeqa jeer ayaan niri, yani ku yar. Marka qodobkan ama mawduucan aan uga hadalnay arrinkan taanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.